Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa maanta kulan kula yeeshay safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi qaar ka mid a wakiilada hay-adaha deeqaha bixiya. Kadib kulankan oo qaatay muddo saacada ah ayuu ra-iisul wasaare Sharmaarke uga warbixiyey saxaafadda waxyaabihii ay ka wada hadleen kulankooda iyo sidoo kale shir jaraa'id oo Osaaka ku qabtay xafiiska UNPOS, kaasoo uu ku weheliyey kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmedu Walad Cabdalla, oo ay uga hadlayeen arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Kulankan ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban beesha caalamka iyo dowladda, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay sidii loo dadejin lahaa lacagaha dowladda loogu yaboohay.
Maanta waxaan halkan u imid laba shir oo muhiima aan halka ku lahayn. Mid waxay ahayd kii saaka aan galay, wuxuu ahaa yacni shir aan ku dhisaynay committee la dhaho high level committee oo ka kooban dowladda Soomaaliyeed iyo international community-ga, adigu waddamo dhowr ah iyo UN-ka. Arrintaas waxaan ugu dan lahayn runtii in aanu yeelano wada shaqayn qaybta siyaasadda iyo amniga ahi. Ayadana waxaan ku guulaysanay maanta inaan isla soo dhoweyno sida uu guddigan u shaqayn doono. Waxyaaba badan aan ka hadalna waxay ahayd runtii sidii loo dardargelin lahaa dhaqaalihii Soomaali loogu yaboohay inay soo gaaraan ciidamadeenna, in runtii dhinaca siyaasadda Soomaaliya laga taageero si maaragtay aqoonsigeedii, in dhinacii dhaqaalaha iyo waxqabadka, dhinaca muxuu ahaa bulshada intaba sidii taageero deg dega loo soo gaarsiin lahaa. Waa ogtihiin wax badan baa laga hadlay hala taageera Soomaaliya, laakiin hadda waxaa weeye see loo dhaqangeliyaa, see loo hirgeliyaa. Marka taasaan maanta ka wada hadalin, runtii meel fiican noo maraysaa. Waxaan ku heshiinay in bishii mar uu guddigan isku yimaado si ay uga tashtaan xaaladda meesha marayso, waxa dhiman oo u baahan in la hirgeliyo iyo wax zaa'id oo markaas soo kordhay sidii wax loogu ururi lahaa.
Ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaanu wax ka weydiinay xubnaha guddigan ee labada dhinac uu ka kooban yahay.
Wuxuu ka kooban yahay waa dowladda Soomaaliyeed, waa aniga iyo dhowr wasiir ay ka mid yihiin wasiirada amniga, wasiirada qorsheynta qaranka, wasaaradaha dhalinyarada isboortiga, wasaaradda maxay ahayd boostada isgaarsiinta. Dhinaca kaleetana dhinaca kalena waxaa ka socday waxay ahaayeen Walad Cabdallah oo ku jeergaraynaya dhinaca internationalkii. Waxaa ku jira dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, EU-da, waxaa ku jira Norway, waxaa ku jira Talyaaniga, waxaa ku jira Jaamacadda Carabta, waxaa ku jira Masar. Waan ka wada runtii lacagihii qaar waa yimaadeen, laakiin waysan weli soo gaareen dalka. Marka sidii loo soo gaarsiin lahaa inta timidna waan ka hadalnay, inta dhiman sidii dadka ay ku baaqadeenna lacagta looga keeni lahaa inta waan ka hadalnay.
Sidee loo dabooli karaa baahida dhalinyarada Soomaaliyeed? Waxaanu ognahay in ciidamadii dalka ama dowladda oo laftirkooda weli aysan muuqan baahi ay lahaayeen oo daboolan. Ma la isleeyahay waa culays aad sii kordhinaysaan idinkoo kuwii hore wax u qaban?
Maya, ogtahay security dhaqaalihiisa mar hore loo ururiyey, dhaqaale fiican baa loo ururiyey, waa inuu soo gaaraa oo tan maanta dhalinyarada aan ka hadlaynay dhaqaale la'aanta dhalinyarada shaqa la'aanta haysataa waa dhaqaale hadda kuwa loo ururinayay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo dhowr bilood oo nagu soo fool leh in adduunka ay qabanqaabiyaan donor conference, waxay dhahaan dhaqaale loogu ururinaya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo jihin lahaa, hubka dhigista, waxaasoo dhan iyo dib u dhiska waddanka.
Ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa ka warbixiyey ciidamada dowladda iyo mushaaraadkooda iyo weliba dhibaatada kooxaha Al-Shabaab, taasoo uu ku eedeeyey in iyagu ay ka dambeeyaan dhibaatada soo gaadha shacabka Soomaaliyeed.
Ciidanka mushaarkiisa waa yaallaa hadda, shalay iyo darhad waa qaadanayeen inaa ogsoon tahay mooye. Waxa weeye ciidanka ma wada qaata mushaar, waa run, sababtoo ah waxa weli dhiman waxa weeye in iyagii la sharciyeeyo, in la diiwaangeliyo, in la siiyo kaarkii. Inta hadda kaarka haysta waa qaadataa mushaar, weliba hadda lacagtii la siiyey labada bilood ugu dambaysa lacagtoodaa la siiyey. Marka waxaan ku tali jirnaa, waa wadnaa intii kaleta in la diiwaan gasho, laakiin lacagta ciidanka ah waa taallaa. Taqriiban adiga ilaa 5000 ilaa 6000 oo ciidan ah lacagtooda waa la hayaa, waana waxa hadda qaato waa 3300 weye. Inta kalena diiwaangelin waa ku socota, laakiin lacagtooda waa diyaar. Markaan dhamaystirna diiwaangelinta lacagtooda waa u bilaabanaysaa. Waxaa la tahay dhawaan amniga runtii wax weyn baan ka qaban doonaa magaalada iyo waddanka oo dhanba. Waxaa la tahay shalay wasiirka informationka warfaafinta inuu ka hadlay arrintaas. Runtii annaga hadda ka hor khaladaad dhacay iyo waa ka cudur daaran, waana ka cudur daaranaynaa wixii annaga dowlad ahaana ummadda ka soo gaara waxayna. Laakiin waxaa ogaataa in waayahan dambeeto dadka kan shabaabka la yidhaahdo iyo ciidamada maanta dadka naga soo horjeeda ay kas ugu tuurayeen shacabka, ayagoo ula dan leh inay ka soo horjeediyaan dowladda iyo AMISOM.
Inaa ogsoonteed ma ogi inay dad qaarkood intay masaajidada tageen ay yidhaahdeen annaga waxaan ka dhex tuuraynaa shacabka, waxaan ka dhex tuuraynaa suuqyada, waxaan ka dhex tuuraynaa meel kasta. Ogaada, annaga waxaan u dan leenahay in shacabka iyo annagaba toos aan maaragtay waxna wada gaaraan.
Kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaare Sharmaarke wakiilada hay-adaha deeqaha bixiya qaarkood waxaa ku wehelinayay qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, sida wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdirasaaq Cusmaan Jurile, wasiirka dib heshiisiinta iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo. Xamdi Maxamed Kadiye.